Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa qiray in waxa keliya kaga soo horjeedaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu yahay aqoonsiga Etoobiya siinaysa Somaliland, waxaana waraysi uu siiyey Al-Jasiiro ku adkeeyey in waxa ay kaga soo horjeedaan Etoobiya ay tahay aqoonsiga, isagoo sidoo kalena sheegay in haddii ayaga soo maraan ay siin lahaayeen dekado iyo bad Etoobiya laga kireeyo.
Whatever it is, let us assume that they need another port. And this is what we have been discussing.
Waraysigan oon ahayn kii keliya uu bixiyey intii uu dibadaha wareegayay ama waddamo gaara marayay, sidoo kalena waraysi kale oo uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ay ka wada hadleen Abiya sidii ay u wada xaajoon lahaayeen ee iyagu ay uga heshiin lahaayeen Etoobiya in laga kireeyo bad, inkastoo aanu sheegin goobta. Waraysiga uu Aljasiira ku sheegay in waxa ugu weyn uu ka soo horjeeda ay tahay aqoonsiga Etoobiya ay siinayso Somaliland, waana arrinta ay isku hayaan Etoobiya, taasi oo uu sheegay in aanay la hadlaynin Etoobiya mar haddii ay aqoonsi siinayso Somaliland ilaa iyo inta ay ka noqonayso. Waraysigan uu bixiyey iyo waraysiyo kaleba waxa uu ku caddeeyey inaanay ka soo horjeedin Etoobiya inay yeelato bad ay ka kiraysato Soomaaliya, sida uu sheegay. Arrintan ayaa waxay lid ku tahay baaqyada ay jeedinayaan ay u diidan yihiin Etoobiya inay yeelato bad ay ku sheegeen inay tahay cadow laga ilaaliyo badaha Soomaalida.
First of all, Somalia is an independent and sovereign state.
Waxau sheegay marka heshiisyada noocan oo kale ee badaha ay tahay mid dowladdiisa federaalku oo keligii ay saxiixi karto oo lagala xaajoon karo. Hadalkan ayaa ah markhaatiga ah in ujeeddada ugu dhan ee lagaga soo horjeedo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya aanu ahayn oo keliya in ay ka soo horjeedaan dalka Etoobiya, si ay tahay waa in ay ka soo horjeestaan oo keliya cidda heshiiska la gelaysa oo Somaliland ah.
Leaders in Ethiopia said, so the recognition is there.
But have you spoken to the Ethiopian Prime Minister then?
No.
Why not?
Why do I speak? Because he is taking part of my country and he's claiming we are not equal partners. When he said, "I do not recognize Somalia, I recognize Somaliland."
Wariyaha Aljasiira oo weydiiyey in uu la xidhiidhay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa ku jawaabay: "Lama xidhiidhin. Maxaanu la xidhiidhayaa? Ma aqoonsano dowladdayda, mana nihin laba dowladood oo siman," oo waxa uu arkaa in uu aqoonsan yahay Somaliland oo uu aqoonsaday Somaliland. Ilaa iyo inta uu taasi samaynayana lama xidhiidhayno.
And to dialogue, not us.
So what do you say to Ethiopia?
I would like to say Ethiopia, we are neighbors. We are not neighbors by
Wariyaha Aljasiira ayaa weydiiyey waa maxay fariinta uu diraya Etoobiya, ayaa Xasan waxa uu ku sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya yihiin laba dal oo derisa oon iyagu dooranin darisnimadooda, sidaas awgeedna taariikho hore oo soo dhex maray awgeed aanu jeclayn inay mar labaad dhacaan. Waxa uu sheegay in Etoobiya marka hore aqoonsato jiritaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina wixii wada xaajooda ayaga la gasho. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh inay wax walba u ogol yihiin Etoobiya haddii ay soo maraan dowladdiisa iyo federaalka Soomaaliya. Ma sheegin Xasan Sheekh inuu mar walba ka soo horjeedo in Etoobiya ay yeelato marin badeed oo ay isticmaasho, sida inay yeelato saldhig military oo ah kan ay Somaliland ku doorsanayso amaba kaga kira ay sidoo kale Somaliland hesho aqoonsi.
In Djibouti, and we have a very good environment and
Xasan Sheekh oo wariyuhu weydiiyey inuu xidhiidh la sameeyey Somaliland ayaa sheegay inaanu wax xidhiidha la samaynin, maadaama 28-kii bishii 12aad oo ahayd 3 cisho ka hor intii aanay Somaliland heshiiska la saxeexanin dalka Etoobiya ay Jabuuti ku kulmeen, islamarkaasina uu sheegay inay ka wada hadlayeen, waa sidoo hadalka u dhigay, sidii loo wada midoobi lahaa ee midnimada loo ilaalin lahaa. Waxa uu sheegay in heshiiskii ay Somaliland la gashay Etoobiya aan haba yaraatee waxba aanu ku ogeyn, horena loogu sii sheegin, isla markaasina ay kadisa ku noqotay. Xasan Sheekh ayaa waxa walalo ugu jiraa sidii uu diblomaasiyad ahaan ugu qancin lahaa in Etoobiya culays la saaro si ay uga noqoto heshiiska ay Somaliland la gashay. Hase haatee waxay u muuqataa Etoobiya in ay ka go'an tahay in ay gaadho ujeeddada ay leedahay oo ah inay hesho marin badeed oo laga kireeyo, islamarkaasina ah saldhig military iyo dekad yar oo aan loo oggolayn markaasi dekad weyn oo u dhiganta Taberbera, taasi ay ku bedelan doonto kiro Iyo sidoo kalena aqoonsi buuxa oo ay siiso Somaliland, maadaama aanay deked iyo bad siin karin Soomaaliya, iyadoo hore iskugu dayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo u saxeexay afar dekedood ay ku jirto dekedda Saylac. Hase ahaatee dhinaca Somaliland ay ka socon weyday, maadaama aanay gacanta ugu jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu sheegata inay Somaliland qayb ka tahay dalka Soomaaliya oo ay ugu dambeysay taladiisu inay ka taliyaan muddo laga joogo 32 sano. Ololaha Xasan Sheekh ayaa la eegayaa halka uu saldhigo, waxaase muuqata in Somaliland iyo Etoobiya ay hawshoodii wataan, isla markaasina heshiiskoogu noqon doono mid fagaaraa lagu soo bandhigi doono qodobada rasmiga ah ee lagu saxeexayo. Sidoo kalena Somaliland waxa aanay heshiiska ku dari doonin goobihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan Etoobiya loo ogolaan doonin, goobahaasi oo ah goobo ay Somaliland u aragto inaanay u qalbin in la kireeyo amaba Etoobiya laga kireeyo, kuwaasi oo ah nawaaxiga magaalada Saylac iyo inta u dhaxaysa magaalada Lughaya ilaa iyo xuduudda Jabuuti. Hase yaatee waxay u badan tahay Lughaya dhinaceeda bari iyo wixii ka shisheeya in Etoobiya looga dhigo saldhig military oo dhinaca badda ah.
Photo opportunity. Thank you.